نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Waxaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga munaasabad lagu weyneynayey mawliidka Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Waxaa sidoo kale kulanka lagu muujiyey sida ay bulshada muslimiintu uga xun yihiin in lagu xadgudbo caqiidada iyo weliba muqadasaadka dadka muslimiinta ah oo uu ugu horeeyo suubanaheena Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, iyadoo marmarsiyo laga dhiganayo xorriyadda hadalka. Waxaa sidoo kale munaasabadan lagu soo bandhigay qasiidooyin nebi ammaan ah, waxaana hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey, guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, waxgarad iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan.
Inta ka soo qaybgashay xafladan lagu weyneynayo dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, munaasabad laisugu yimaado tii ugu khayrka badneed ee caawa aan isugu nimid intayada nasiib ku heshay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa weyneeyey xuskiisa. Warafacnaa laka dikraka, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisu ku yidhi warafacnaa laka dikraka, oo xuskaagii baan kor yeelnay.
Sida aad la socotaan, caalamka dad ayaa nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatay, ka sameynaya filmaan iyo sawir gacmeedyo ay ku aflagaadeynayaan, iyadoo madaxda wadamadoodana ay ku dhiirigelinayaan, fursadna u siinayaan. Annaga haddaan nahay ummad muslimiin ah, meel walba aan joogno waxaa nagu waajib ah inaan muujino jaceylka iyo maxabada aan u qabno nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaato. Waxay mudan tahay qof walba muslima inuu nabiga weyneeyo, jaceylka u qabana uusan la gamban oo meel walba uu kusoo bandhigo. Si gaarana bishaan oo ah bishii uu dhashane inaan weyneyno runtii waa wax aan yani laga tanaasuli karin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shanta Soomaaliyeed oo ku wada dhan xuska Nabiga caleyhi salaatu wasalaam.
Wax qofka qalbigiisa la siiyey ama qofkaba adduunka lagu siiyey maxaa ugu qaalisan? Waxaa ugu qaalisan iimaanka. Qofku hadduu muslim noqdo, mu'min noqdo oo iimaan laga helo, adduun wixii ugu qaalisanayoo dhan baa la siiyey. Aakhirana maxaa ugu qaalisan? Ilaahay ridihiisaa ugu qaalisan qofkii la siiyo. Qofkii Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, Ilaahay caradiisa ka nabadgala, Ilaahay uu ka raadi noqdo, qofkaasaa aakhirana liibaanay. Adduunkana waxaa liibaana kii iimaan laga helay ee raacay nebiga raadkiisii, ee sunnadiisii raacay, ee nebiga tacdiimiyey. Waxay ka mid tahay munaasabadaanu marka tacdiiminta nebiga calayhi salaatu wasalaam. Axadka keliya oo adduunka lagugu weydiiyo islaamka ku soo gashay weeye laa ilaaha ila Allah. Markaad Ilaahay waxidda maxaa lagu yidhi? Muxamadun rasuulullaahi dheh. Haddaadan dhihin muslim ma tihidba, gaalnimadii kama soo bixin, islaamkii sooma aada gelin haddaadan Muxamadun rasuulullaahi ku darin. Waa axadka iimaankaaga iyo islaamnimadaadii loo shardiyo keligiisoo adduunka lagugu weydiinayo. Waa axadka keliyaho qabriga markii lagu dhigo lagu weydiinayo, oo markii lagu yidhaahdo man rabbuka, Rabbigaa waayo, haddana lagu su'aalahayo man nebiyuka, nebigaagu waayo, waa kuma. Markaad labadaas ka jawaabta waa liibaantay, waad guulaysatay.
صلوا على النور الذي عرج السماء، يا فوز من صلى عليه وسلم.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, magaalada Ankara.